Badhasaabka gobolka Sanaag ay wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socda sanduuqa SDF ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dugsiga boodhanka ee Dayaxa ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, kaasi oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyeyba dhismihiisu ka socday deegaanka Dayaxa, iyadoona badhasaabka iyo mas-uuliyiintii kormeerkiisa ku wehelinayay ay qaybqayb u booqdeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi wafdiga badhasaabka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dugsiga boodhanka ee Dayaxa maamulaha dugsigaasi Raage Maxamuud Jaamac iyo Cabdiqaadir Saleemaan oo ka socday sanduuqa SDF, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha dhismaha ee gacanta ku haya dugsigaasi.
Waxaa noo farxada inaad saaka nagala soo qayb gasho u socdo dhismaha muddada dheer socday ee dugsiga hoyga ah ee Dayaxa. Dowladdii uu xukumayey ama hogaaminayey Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa bilowday mashruucan SDF ee sanduuqa horumarinta Somaliland. Dabeetana waxay ku soo gaadhay ama la soo gashay dacalka dowladdan cusub toorkii laydhka oo intaa aad soo aragtay oo dhan ay tahay inuu siraado adeegii kale ee hadday tahay kombyuutaro, hadday tahay muxuu ahaayey iftiin, hadday tahay cunto karin, kii qaban lahaa ayaa saaka hortaada lagu rogayaa oo gaadhigaa laga rogaya.
Waxaan ka soconnaa SDF. Mashruucan horta waxaa garwadeen ka ah wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Fundka iyo investmentka waxay ka heshay mashruuca Somaliland Development Fund. Marka iskuulkan iyo dhakhtarka Ceerigaabo labadaa weeyaan. Dhakhtarka Ceerigaabona wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna garwadeen ka ah, fundkana waxay ka heleen mashruuca. Marka annagu waxaanu meesha u nimid, horta ujeeddadaan u nimid waxay ahayd inaanu dardargelino dhismahan socda ee iskuulka sidii aanu u dhammaystiri lahayn. Oo idinka arkaya dhismihii 98% dhismuhu iska dhamaaday, biyihii way dhan yihiin, generatorkii waa ka halkaa yaalla iminka la dejinayo. Marka intaasumay muhiimadda ugu weyn horta ahayd, iyo annagoo u nimid in ardaydii cusbayd ee maxaa la yidhaha secondary-ga gelaysa ee form one-ada ahayd qoritaankoodii iyo meelihii ay geli lahaayeen loo diyaariyo. Ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd. Markaa mashruuca un dawadinka arkayo waa mashruuca ballaaran ee lacagta ku baxday lagu qiyaasay ilaa $2 milyan.
Runtii waad aragtaan waxyaabaha qalabka la keenay ee lagu wado shaqadu inta ay leedahay. Weliba waxaad sii aragtaan deegaanka ay ku taallaa inuu kasoo fog yahay, xataa magaaladii uu kasoo fog yahay. Markaa shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa 60 sano ka hor ayaa la dhisay dhismihii hore meesha ku yaal. Annaguna waxaanu rajayn doonaa insha Allahu tacaala, haddaanu nahay daryeel ahaan, inaanu ku dadaalo tayadii 200 oo sano lagu anfici lahaa.
Annagu waxaanu nahay shirkadda Samtrag Dalo Construction Company. Waxaana shirkaddii iskuulka biyaha gelisay. Guddoomiye, haddaan idinka warramo, biyihii iminka hawshoodii waa dhammaad. Labadii mashiinoo ba hadhay oo ilaa bisha 30-keeda inoo imanaya. Annaga shaqadii dhammaan waa naga gebagebo. Injineerkii isna SDF ta qaybtan u qaabilsanaa biyaha ayuunbaa nagula gurayaa slot filter baha la yidhaahdo uun shaygii bes, intaasun baa noo hadhay.
Sidoo kalena waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Halkan muddo badan ayuu socday dhismuhu. Marka la eego xag dawladeed iyo xagga SDF ba, runtii dee dadaal weyn ayay sameeyeen.
Mashruucaasi waa kordhaya, dhismayaal badan baa kordhaya, iskuullo kala gedisan iyo kuwo farsamo oo badan baa ka kordhaya. Xuduuddaa iskuulku leeyahay, eriyadaa iskuulku leeyahay, cid kasta oo shacab ah oo reer Dayaxa ah oo soo gashay, ama waaba ha uga dhisnaado ama meel ha ka faadhaato ama jago ha uga jeexnaatee, intii aan lagugu iman oo cagaf lagaa marin waxaaga ka sii qaado.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda gacanta ku haysa dhismaha dugsigaasi ku ammaanay, islamarkaasina sidoo kale ugu baaqay dadka ku hareeraysan dhismaha dugsigaasi in ay ka durkaan dhulka uu leeyahay dugsigaasi.
Waxa weeye deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu isku kaashanno, inaynu wixeenna ilaashanno oo aynu dhulkooda u ilaalino. Way ku mahadsan yihiin reer deegaanka Dayaxo. Dee meelaha qaarkood jiingadba laguma soo gaadhin iskuulladii.
Laakiin idinka waxaa ku mahadsan tihiin waa ilaalisano, bal inta la isugu imanayo iskuulku wuu idinka nabad galay. Waxaase laydinku yar xamanayaa inaan dhulkiisa idinka wada nabadgelin. In badan waa idinka nabad gashay. Intaa yarna insha Allah tanaasul badan ba idinka samayn doontaan. Iskuulka dhulkiisii sidaa taliyaha booliisku u sheegay ha laga sii diyaar garoobo. Waan ku rajo weynahayna sidoo inta dhismaha ku muuqdaa dee 98% buu dhammaadaa layidhi. 2% kaasu 2 bilood inagaga badan maayan haddii la idhaaye. Gacan fudayd quality laanu idinka codsanaynaa, idinkana intaasaanu idinkula dardaarmaynaa. Mar labaad annagu waxaanu kacaynaa iminka inaanu soo eegno halka kaabadaha iskuulka lagu astaynayo. Waa lagu taagayaa, cid nicnic ka keeni karta, cid suqsuq ka keeni kartaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.